U qaabilsan arrimaha daraasaadka dhaqaalaha dalka ayaa tilmaamay in soo saarka khayraadka beeraha ee dalka ka socda faa'iidooyin waaweyn laga soo hooyey. Ana Gomez oo ka tirsanayd baarlamaankii hore ee dalkaasi Midooda Yurubta ayaa sheegtay inay kooxda argixisada ah ee TPLF ay tahay koox xumaan ku sifowday. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV tosalkan socotaan. Qadar kadib dib aan kusoo laabanayna. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV. Waxaad si toos halkan aad ugala socotaan. Maxamed Maxamuud ayaan idin soo gaarsiinaya wararka. Warka ugu horeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxweyne Sahle Work Zewde, ayaa qaabishay oo xafiiskeeda kusoo dhaweysay xubnaha qurba joogta dalka Itoobiya ee ku nool dalkaasi Maraykanka ee arrimaha gargaarka ka qayb qaata ee loo soo gaabiyo magacooda Benefit Corporation for Africa ama BCA ayay xafiiskeeda ku qaabishay. Waxaanay madaxweynaha Sahle Work Zewde kooxda gargaarka ah ee BCA ay kala wada hadleen isla markaasina sidii wax soo saarka khayraadka beeraha ee beeraleyda dalka Itoobiya loo taakuleen lahaa loona caawin lahaa, wax soo saarkoodana sidii ay faa'iidooyin iyo manaaficadyo waaweyn ay uga heli lahaayeen sidii looga shaqayn lahaa ayaanay ka wada hadleen. Madaxweyne Sahle Work Zewde waxay ugu baaqday in ay door weyn ka qaataan sidii beeraleyda noloshooda wax looga bedeli lahaa, isla markaasina soo saarka khayraadkooda kala duwan ee dalka ay u dhoofinayaan sidii qiimihii loogu talagalay iyo qiimihii ay xaqa u lahaayeen si ay u heli lahaayeen si wada jir ah ay uga wada shaqayn doonaan, iyadoo ay la kaashanayso dowladda Itoobiya kooxdani BCA ee dhinaca soo saarka khayraadka beeraha ee dalka Itoobiya lagu kobcinayo. Wasiiradii dhowaanta la magacaabay ayaa waxay la wareegeen isla markaasina jagooyinkii ay la wareegeen iyo jagooyinkii lagu magacaabay. Waxaana ka mid ah wasiiradaasi wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, wasiirka iyo wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaana warbixinta noo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu xisbiyada mucaaridkaa ka qayb gelin doono xukuumaddiisa, waxaana wasaaradda teknolojiyadda iyo curinta u magacaabay Ballada Molla oo ka soo jeeda xisbiga dhaqdhaqaaqa Amxaarada. Waxaana xilka wasaaradda teknolojiyadda iyo curinta kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda oo hadda loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Abraham Balay. Sida uu sheegay wasiir Ballada Molla, go'aanka ay dowladda qaatay waa mid aad muhiim u ah, waxaana uu qiimo u leeyahay in xisbiga talada haya ee xisbiyada mucaaridku ay waddanka u wada shaqeeyaan. Isagoo wasiir Ballada umuurahan ka hadlayaana waxa uu yidhi:
እንግዲህ በሀገራችን የፖለቲካ ሂደት ውስጥ የመጀመሪያ ሊባል በሚችል ሁኔታ መንግስት የተፎካካሪ ፓርቲዎችን አሳትፎ
Nidaamka siyaasadeed ee dalkeennu waa markii ugu horreysay ee dowladda mucaaridka ka qayb geliso xukuumadda si waddanka looga wada shaqayn lahaa. Waddanku dhammaanteen ayaa inaga dhexeeya, farxadda iyo dhibaatada dalkuna oo wax la wada qaybsanayo. Waxaan ka soo baxaynaa mas-uuliyadda saaran, waxaan ka shaqayn doonaa waxaa dalka iyo shacabka dani ugu jirto. Aniga iyo xisbigayguna aad baan ugu faraxsannahay, ayaa uu yidhi wasiirku. Wasiirkii hore ee wasaaradda teknolojiyadda iyo curinta kana tirsan xisbiga Barwaaqo ayaa yidhi: siyaasiyiintu aragtida waa ay ku kala duwanaan karaan, laakiin waxa ay ka wada shaqayn karaan danta qaranka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: Aragtida siyaasiga in lagu kala duwan yahay baa dhici karta, laakiin danta qaranka kuma kala duwanaan karno. Horumarka waddanka waa laga wada shaqayn karaa haddii aragtida lagu kala duwan yahay. Waddanku horumar uma baahna maaha, nabad uma baahna maaha. Waxaa jira waxyaalo badan oo ina mideeya. Waxaan ka shaqaynaynaa waa shaqada dowladda ee maaha mid xisbi, ayaa uu yidhi wasiir Abraham Balay. Sidoo kale wasiir Ballada ayaa shacabka ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, xidhaana bogogii hore, kuwo cusubna furaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
ይሄ ማለት እንግዲህ አንድ አሮጌ ምዕራፍ ተሻግረናል ማለት ነው። አዲስ ምዕራፍ ውስጥ ገብተናል ማለት ነው።
Cutubyadii qadiimigii waan soo dhaafnay, waxaan bilownay cutubyo cusub. Haddaan dib ugu noqonno, waxay ahayd wakhti aan shacabku dalka mowqif midaysan ayna wada gaadhi karin, waxayna waddankeenna u keentay dib u dhac. Laakiin hadda waxaan helnay xalkii si aan u dhaqaaqno, gacmaana isku qabsanno. Xisbiyo badan ayaa ka qayb galay tartankii doorashada, laakiin kuma ay guulaysan. Taasi maaha inay waayeen taageerayaashoodii, waxay leeyihiin cod, dowladduna waa ay qiimaysay, waxayna ka qaadatay go'aan wax ku ool ah. Sidoo kale waxaa wasiir Ballada sheegay ballan qaaday inuu kor u qaadi doono heerka farsamada iyo curinta ee haatan uu dalku maraayo.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV. Waxaa islamarkaasina gargaaro kala duwan hay'adda gargaarka ah ee u qaabilsan arrimaha taageerooyinka ururada kala duwan ayaa gargaar gaadhsiiyey shacabka gobolkaasi Wallo ee dagaaladii ay kooxda argagixisada ee TPLF ay soo aloostay ku barakacay. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdimaalik Cabdilaahi.
Ururka samafalka ee Qalbiyada Wanaagsan iyagoo isticmaalaya warbaahinada kala duwan ayaa lacagaha ay soo ururiyeen oo gaaraya 3.3 milyan oo bir ay kusoo iibiyeen bur iyo saliid u qaybiyey shacabka soo barakacay goobihii ay weerar ku qaadeen kooxaha argagixisada ee TPLF. Iskuduwaha ururka samafalka ee Qalbiyada Wanaagsan, Mudane Iyo Malkamu, ayaa sheegay in howlahan samafalka ay ka qayb qaateen in ka badan 500 oo qof.
እስካሁን ድረስ በተሰበሰበው 3.3 ሚሊዮን በደረሰው ገንዘብ
Ilaa hadda lacagaha lasoo ururiyey waxay gaarayaan 3.3 milyan oo bir, waxaana kusoo iibinay 600 oo kintaal oo burka qamadiga ah iyo 7500 oo saliidda cuntada ah. Hadafkeenna ugu weyn waxay tahay inaan caawino dadka ku dhibaataysan weeraradii kooxda argagixisada ee TPLF ay kusoo qaadeen shacabka. Marka wixii aan awoodno in aan u sameyno ayaan ku howlannahay. Markii aan howlahan ku dhaqaaqaynay waxay nagala qayb qaatay in ka badan 500 oo qof, waxayna bixiyeen 300 oo bir ilaa 100,000 oo bir. Marka arrintani wax yar ma ahan. Lacagta aan hadda hayno 500 oo qof oo keliya ayaa bixiyey, laakiin ururka samafalka ah ee Qalbiyada Wanaagsan xubnihiisa waxay gaarayaan 5,000 oo qof. Howlahana waan sii wadi doonaa, warbaahintana waxaan u isticmaalnay howlo wanaagsan. Iskuduwaha marxaladaha degdega ah ee deegaanka Amxarada, Mudane Jambaro Dhese, ayaa sheegay weeraradii ay kusoo qaadeen kooxda argagixisada ee TPLF ay barakiciyeen in ka badan 798,000 oo qof, islamarkaasina dhalinyarada iskooda isku xilqaamay ayaa shacabkan dhibaataysan caawimaad u fidiyey.
በራሳቸው initiative ነው ይህንን group አቋቁሞ ድጋፉን ያደረጉ።
Gargaarkan ay soo gaarsiiyeen ururkan samafalka ah 4,000 oo qoys waxay sahay u noqonaysaa muddo hal bil ah. Inkastoo dowladda iyo hay'adaha ay soo gaarsiinayaan gargaarka loogu talagalay shacabka, haddana howlahan samafalka waa mid u baahan dhiirigelin aad u weyn. Ururkan samafalka ah oo iskood isku abaabulay caawimaaddan ay soo gaarsiiyeen runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Caawimaadani kuwii hore waxay kaga duwan tahay, kuwii hore hal meel oo keliya ayay geen jireen, laakiin kuwani waxay sameynayeen meel walba oo lagu dhibaataysan yahay ayay geenayeen, waana mid ku dayasho mudan. Islamarkaana gargaarkan goobihii loogu talagalay si toos ah ayaa loo gaarsiinayaa.
Waxaa sidoo kale ka mid ah Ana Gomes oo ka mid ahayd xubnihii hore ee golaha baarlamaanka dalalkaasi Midowda Yurubta ayaa sheegtay inay kooxda argixisada ee TPLF ay xumaan ay ku sifaysan tahay, islamarkaasina falalka ay ku dhaqmaysay ahayn falal foolxun oo ay dhibaatooyin kala duwan ay kasoo geysteen dalka Etoobiya. Cabdulaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Ana Gomes oo ahaan jirtay xubin ka tirsanaan jiray Baarlamaanka Midowga Yurub oo sheegtay inay arrimaha Itoobiya hadda ka hor ka qayb qaadasho toos ah ku lahayd ayaa sheegtay inay og tahay oo xaqiijin karto in kooxda argagixisada TPLF ay tahay koox su keentay shakhsiyaad dembiilayaala, kuwa cadaadis sameeya iyo beenaalayaal. Ana Gomes waxay ahayd horjoogaha kooxdii kormeerayaasha doorashooyinka ee Midowda Yurub ka socday ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinka guud ee Itoobiya ka dhacay sanadkii 1997-dii. Haddaba Ana Gomes oo xilligaasi ka hadashay doorashooyinka Itoobiya ka dhacay ee guud waxay sheegtay in dowladda ay TPLF hogaaminaysay ee doorashooyinkaasi fulisay ayna ahayn doorashooyin si loo fuliyey si dimuqraadi ah, cadaalad ah oo la rumaysan karo. Waxayna Gomes dhaliilo ballaaran u soo jeedisay xilligaasi doorashooyinkaasi guud ee Itoobiya ka dhacay. Ana Gomes oo fariin Twitterka u tabisay xogeyaha guud ee ururka Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo hay'adaha gargaarka ee caalamiga ayaa sheegtay inay ka soo horjeedo cadaadiska soo noqnoqonaya ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Itoobiya iyo arrimaha Itoobiya uu saarayo. Waxayna sheegtay arrintaasi ay tahay mid ka Ay timid xaqiiqada oo layska indhatirayo. Waxay Ana Gomes fariinteedaasi ay kaga hadashay oo ay sheegtay in dhinacyo badan ay ka soo horjeedaan eedeymaha ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ee caalamigu ay u soo jeedinayaan ay kaga hadlayaan arrimaha Etoobiya, iyagoo si khaldan Etoobiya u eedaynaya. Waxayna sheegtay Ana Gomes ay fariinteedaasi kaga hadashay in hay-adaha gargaarka shaqaalaha ka shaqaynayey ee ku howlanaa ujeedooyin ka baxsan howlaha loo idmaday ama ay fulinayeen oo tallaaba Etoobiya ka qaaday ay tahay tallaabo saxa. Waxayna sheegtay in shakhsiyaadkaasi ahaayeen kuwa taageerayey oo taageerooyin kala duwan siinayey kooxda argagixisada ee TPLF. Waxaa la ogsoon yahay in ururka Qaramada Midoobay waqti xaadirka ururka loogu yeedho xilligii loogu yeedhi jiray League of Nations in cabashaha Etoobiya u gudbisay 1935-tii ee tiris taariikheedka Yurub ay iyadoo xaqiiqooyinka iska indhatiraysa ay ogolaatay doodii ka timid dhinaca Talyaaniga oo faashista, oo marka arrintan waqti xaadirkan ururka Qaramada Midoobay oo wado ay tahay taariikhdii oo dib loogu celiyey ama mar kale dhacday.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ayaa ka hadashay go'aanka tallaabada leh ay ku qaaday 7 xubnood oo ka tirsan ururka hay-adda Qaramada Midoobay, isla markaasina ku dhaqaaqay falal sharci darra ah inay dowladda Etoobiya ay go'aan ku gaadhay inay dalkaasi degdega uga baxaan. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Dowladdu waxay dhowaan dalka ka caydhisay 7 qof oo u shaqeeya hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo lagu eedeeyey inay faragelin ku sameeyeen arrimaha gudaha dalka, waxaana loo qabta 72 saac gudahood inay dalka kaga baxaan. Haweenka xirfadlayaasha sharciga ee dalkani Itoobiya ayaa sheegay inuu go'aan sax ahaa in waddanka laga saaro shaqaalahaasi. Qaar ka mid oo arrimahan ka hadlayaana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
UN ም ይህንን በሚመለከት ብዙ ኮንቬንሽኖች አሉ። እነ ቪየና ኮንቬንሽን ብዙ ኮንቬንሽኖች አሉ። በተለይ ደግሞ በሀገር
Arrintan waxaa jira heshiisyo badan oo khuseeya sida heshiiska Vienna, gaar ahaan inaan arrimaha gudaha ee waddamada la faragelin. Gaar ahaan waxaa gaf weyn ah in shaqada gargaarka lagu xidho amba loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, waana dembi. Markaan arrimaha eegana waxaan filayaa tallaabadii ay dowladda Itoobiya dhowaan qaaday waxa ahayd mid sharci ah. Itoobiya waa dal madax bannaan, cid kasta oo fal sharciga ka baxsan samaysana waa in lagula xisaabtamaa. Marka uu qof ajnabi waddanka la tego isagoo haayad ka wakiila, waa inuu dhowro madax bannaanida iyo sharciga dalkaasi u yaalla. Haweenkan xirfadlayaasha sharciga oo umuurahan ka hadlayaana waxa ay sheegeen
የሀገሪቱን ሕግ ማክበር ግዴታ ነው። እንደገና የዓለም አቀፍን ሕግ ማክበር ግዴታ
waddanka sharcigiisa in la xushmeeyaa waa qasab, sidoo kale sharciga caalamka waa in la dhowro, waa waajib. Waddan kastaa xaq baa uu leeyahay. Xaqiiqadiina waxaa khaladkan sameeyey waa shakhsiyaad ee maaha haayad, waxaa la caydhiyena maaha haayad ee waa shakhsiyaad sharciga jebiyey. Itoobiya waa eryi kartaa shakhsiyaadkii hawshii ay u yimaadeen mid ka baxsan ku kaca, way caydhin kartaa, sharci u diidayaana ma jiro. Itoobiya waa dal madax bannaan. Tallaabada ay dowladdu ka qaaday qaar ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay kuwa muujinaya in dalku dowlad madax bannaan oo xoog leh uu leeyahay.
ማንኛውም በአንድ ሉዓላዊ በሆነች አገር ላይ የሚሰራ
Cid kasta oo ka shaqaysa waddan madax bannaan waa inay tixgeliyaan sharciga waddanka u yaalla, hadday yihiin hay-ad dibadda laga leeyahay amba mid waddanka gudihiisa laga leeyahayba. Sidaa darteed dowladdu waa ay ku saxsanayd tallaabadii ay ka qaaday toddobada qof ee u shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay, waxayna daliil u tahay inuu dalku leeyahay dowlad madax bannaan. Sababta tallaabadan looga qaaday qaar ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobay waxaa faahfaahin ka bixisay.
Waxaa maalinta barriyaha si rasmiya loo xusayaa oo ku beegan bisha Tiqimt 1deeda sanadka 2014-ka maalinta calanka dalkani Etoobiya, waxaana halkudhig looga dhigayaa xuskan oo maalinta calanka la xusayo markii 14aad dalka dhan laga xusayo ayaa la leeyahay waa qorshaha cusub ee dalka iyo weliba sidoo kale isbedelka cusub ee dalka ka hana qaaday ayaana halkudhig looga dhigay maalinta calanka ee la xusayo. Waxaana munaasabadda maalinta calanka oo ku beegan maalinta berri ah oo Isniin ah oo bisha Tiqimtna ay tahay maalinta berri 1 ay tahay ayaa la xusi doonaa. Siyaabo kala duwan ayaa loo xusi doonaa, laga bilaabo saacaddu markay tahay 4:30 ama 10:30 laga bilaabo ayaa dhammaan dalka oo dhan maalintaas iyadoo calanka hoostiisa hortiisa la istaagayo ayaa la xusi doonaa maalinta calanka, iyada oo ay dhammaan shacabka iyo weliba qaybaha kala duwan ee deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaalooyin ay u diyaargareeyi doonaan munaasabadaasi maalinta calanka lagu xusayo oo ku beegan maalinta berriya Isniinta bisha Tiqimt 1deeda. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina in ay 95% xubnihii shacabka koonfurta galbeedka dalkaasi Ay coddhiibashadii ay dhiibteen maalintii bisha Maskaram 20-keedii ay ahayd mid ay si buuxda ay uga qayb qaateen, intoodii ugu badnaydna ay codkooda ay ka dhiibteen maalintii codbixinta loogu codeynayey koonfurta galbeedka deegaankaasi ee aftida lagu qaadiyey shacabka deegaankaasi. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Koonfurta galbeed ee dalkani Itoobiya ayaa shan gobol iyo hal degmo oo gaar ah oo horaan ka tirsanaa deegaanka shucuubta koonfureed, kuwaasoo kala ah gobolka galbeedka Oomo, gobolka Binji Shako, gobolka Dhawro, gobolka Shaka iyo degmada gaarka ah ee Koonta, ayaa waxaa 20-kii bishan aan ku jirna ee Maskaram 2014-ka ee tirs taariikheedka Itoobiya waxaa ka qabsoomay afti ay shacabka ku kala dooranayaan inay deegaan gooni ah noqdaan iyo inay kasii tirsanaadaan deegaanka shucuubta koonfureed. Haddaba codaynta natiijada aftida ayaa Komishanka Doorashooyinka Itoobiya war-saxaafadeed uu ka soo saaray ku sheegay in dadkii la diiwaangeliyey 94% ay codeeyeen.
ድምፅ አሰጣጡ በአጠቃላይ ከተመዘገበው 1,344,622 መራጭ
Codaynta si guud dadkii la diiwaangeliyey oo gaaraya 1,344,622 doortayaal ayaa 1,262,679 qof ay codaysay, taasoo ka dhigaysa 94% inay codeeyeen dadkii aftida loo diiwaangeliyey. Sidaa darteed go'aanka shacabka koonfur galbeed ee dalkani Itoobiya oo ahaa inay kala doortaan ka mid ahaanshaha deegaanka koonfureed iyo inay deegaan gooni ah noqdaan ayaa 1,221,092 qof waxay u codaysay inay noqdaan deegaan ka gooni ah deegaanka koonfureed, halka 22,024 qofna ay u codaysay inay kasii mid ahaadaan deegaanka shucuubta koonfureed. Sidaa darteedna codka ugu badan waxa uu noqday in shanta gobol iyo degmada gaarka ah ee Koonta inay noqdaan hal deegaan oo ka madax bannaan deegaanka koonfureed. Ugu dambeyntii Komishanka Doorashooyinka dalkani Itoobiya ayaa sheegay in doorashadii lixaad ee dalka ka qabsoontay deegaanadii dib u dhacay oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Soomaalida, deegaanka Hararida iyo deegaanka shucuubta koonfureed, natiijada doorashada sida ugu dhaqsaha badan lagu dhawaaqi doono.
Wafdi uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa soo booqday galbeed gobolka Arsi ee ka tirsan galbeedka gobolkaasi Arsi, waxaana warbixintaasi ay halkaasi kusoo indheindheeyeen soo saarka khayraadka beeraha ee kala duwan ee islamarkaasina ay faa'iidooyinka kala duwan ay kaga faa'iidaysteen. Waxaana ay guddiga dhaqaalaha u qaabilsan islamarkaasina ee heer qaran ay tilmaameen oo ay saadaaliyeen in ay isbeddelka weyn ee dhinaca soo saarka khayraadka beeraha laga gaadhay uu yahay mid faa'iido weyn u horseeday beeraleyda dalka, gaar ahaan beeraleyda gobolkaasi galbeedka Arsi. Waxaana ay sheegeen beeraleydu in ay si weyn uga faa'iidaysteen soo saarka khayraadka beeraha, arrintaasina ay wax weyn iska bedeshay noloshoodu, oo islamarkaasina ay sheegeen beeraleydu in iyagu ka faa'iidaysanaya talooyinka iyo fikradaha kala duwan ee ay siinayaan mas-uuliyiinta iyo weliba xirfadlayaasha ku xeel dheer arrimaha soo saarka khayraadka beeruhu ay u horseedeen in ay manaafacaadka iyo weliba soo saarka dhaqaalaha ay ka faa'iideeyaan uu isbeddel weyn ay ka gaadheen, arrintaasina faa'iido weyn ay u horseeday sidii ay wax uga bedeli lahayd noloshooda. Qorshahaasina uu yahay qorshaha laga hirgeliyey gobolka galbeedka Arsi uu yahay mid si weyn looga dayan karayo, islamarkaasina dhaqaalaha dalkana wax weyn ka bedelaya. Soo saarka qamandida iyo weliba soo saarada kala duwan ee ay beeraleydu ay iskood isu abaabusheen ay tahay mid ay ku kala qaybsanayaan, shaqadoodana ku fududeynaya. Markii hore culayskii badnaa iyo weliba xooggii badnaa ee kaga baxayeyna ay kaga raysteen, iyagoo dhul yar kaga faa'iidaysanaya, soo saar badan iyo dhaqaale badan kaga helaya. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkayagii, balse intaanaynu ka bixin aan idin dulmaro qodobada wararka ugu waaweyn. Soo saarka dhinaca khayraadka beeraha ayaa la tilmaamay in guulo waaweyn iyo weliba islamarkaasina faa'iidooyin waaweyn laga soo helay dhinaca soo saarka khayraadka beeraha.
Ana Gomez oo ka tirsanayd xubnihii hore ee baarlamaanka Midowga Yurubta ayaa tilmaamtay in ay kooxda argixisada ee TPLF ay tahay koox xumaan ku sifowday oo dhibaatooyin kala duwan ka geysatay dalka Itoobiya. Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhamaaday warkii aad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada soo jira.